الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الدليل على أن من مات على التوحيد دخل الجنة قطعا. إله توحيدka noo sug. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay, calaa ana man korkii loo daliishanayay, mankaasoo maata dhinta, cala tawxiidi, waxdaaniyada iyo shahaateynkii asaga oo ku sugan oo qirahaya dhinta, dakhala aljannata, jannada inuu geli, qadcan, go-aan la-aan, shaki la-aan, go-aan. Cusaada mu'miniinta barhkood ilen adilo qadcay ku sugnaatay in ayaga laftooda intii asyaankooda wax leeg laga soo dhaqahayo in naarta la geyn, laakiin ugu dambaystii janna unba ruux muwaxida janna unba u dambayn. Ilahay waxaan ka rajaynhaynaa marka horeba inuusan naarna taabsiinin biidni illaahi tacaala. Waqala imaam Muslim: xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbi, kilaahumaa can Ismaaciil bni Ibraahim. Qaala Abu Bakr bnu Abi Shayba isaga wuxuu yihi: xadaana bnu Culaya can Khaalidin alxadaa qaala, Khaalid baa wuxuu yihi: xadaanii Alwaliid bnu Muslim can Xumraan mowlaa Cuthmaan can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu qaala, Cuthmaan baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: man maata, ninkii geeriyooda, walxaal huwa mankuba yaclamu og yahay, annahu shaniya xaale laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, alla mooyeen, dakhala aljanna, ninkaasi janno waa galay. Cusaadii baad qaarkood haddii la rabo markaas haba dembigii ha laga soo dhaqee, laakiin ugu dambayn janna unbuu geli, janna unbuu geli baade. Marka ruuxuba mar hadduu towxiidka saa ugu dhinto. Waqala imaam Muslim: xadaanaa Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiy qaala xadaanaa Bishr bnu lmufadal qaala xadaanaa Khaalidun alxadaa can ilwaliidi Abi Bishrin qaala, Waliid baa markaa wuxuu yidhi: samictu Xumraana mowlaa Cuhmaana yaquulu, xaalu leeyahay Xumraan, samictu Cuthmaan ibnu Cafaan yaquulu, xaalu leeyahay, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaalu leeyahay rasuulku, milahu. Bishr bnu Mufadal baa wuxuu warinhayaa mila xadiidi bni Culayata can Khaalid, xadiid ibni Culaya milahu, mila xadiidi bni Culayata sawaan xaalayin, xadiidka ina Culaya iyo xadiidkan ina Mufadal labadaba ay warinhayaan oy Khaalid Alxadaa ka qaadahayaan. Alxadaa kaboola la yidhi, kaba ma toli jirin mana gedi jirin baa niman kabaha waayo markaa gagada waxayu la fadhfadhiistaa la yidhi, waaba lagu dhejiyeyba kaboolaaba la yidhi. Haddaad kabarhka un ag fadhfadhido dhowr maadoo tatagan aragtid, qaadlayda waa lagugu dhejina ogow, waa lagugu dhejina ogow. Ciddaad ag fadhfadhiisato ood la yar shaashaha cabto ood la sheekaysato, waa lagu nisbay nisbadoodiiyo ogow. Fusaqada waa la iska ilaaliyaa ag fadhigooda un. Haddaad la ag fadhiisato, shaxda la dhidhigto un, jaraha iyo shaxda iyo meelaha la wawaxayso, bes way kuu dhammaata, iyaga unbaad ka mid tahay ogow, fadhi kudiriyada unbaad ka mid tahay. Waqaala imaamu Muslim: xadaanaa Abu Bakr bnu Nadr, Abu Bakr bnu Nadr ibnu Abi Nadri qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr: xadaanii Abunadri, awowgii miya, Abunadri Haashim bnu Qaasimin ahaa, qaala xadaanaa Cubaydullaahi Alashjaciyu can Maalik bni Miqwal can Dalxata bni Musarif can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama fii masiirin, socod, safar iyo socod baa nabiga la jiray. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: fanafidad, waxaa dhammaatay, aswaadu lqowmi, qoomka sahaydiisiiba, dadkiibaa sahaydii ka dhammaatay. Qaala, wuxuu yidhi baad marka Abu Hurayra: xataa hama ilaa waayo markaas, xataa hama ilaa uu ka doono waayo dadkii baadle marka binaxri bacdi xamaa'ilihim, ama xataa hama rasuulku, xataa hama rasuulku ilaa uu ka doono binaxri bacdi xamaa'ilihim, gaadiidkoodii, xamaaishoodii, gaadiidkoodii qaar ka mida in la gowraco oo dadkii gaajiita u tabcaan u yihin la siiyo. Qaala Abu Hurayra marka wuxuu yihi: faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, kolkuu nabigii inuu gaadiid dadkii gaajo u dhimanhayna gaadiidka in wax loo gowraca uu doonay. Cumar baa soo istaago, wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi yow, low jamacta, haddaad kulmin lahayd, maa baqiya, wixii soo hadhay, min aswaadi alqowmi, qowmka saayarada wixii unaanufee ku hadhay, haddii lasoo unaanufo oo fadacawta Allaaha, Ilaahay aad u barido, calayha, calaa tilka alaswaadi, waayo marka lakaana khayran lahum. Qaala wuxuu ihi Abu Hurayra: fafacala, wuu sameeyey nabigu. War balse haydii keenaay waxay nin walba waxadayso. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fajaa'a, wuu la yimid, dulburi, kii qamadida haystay, biburi, wax yaroo qamadiya kii haystay, intii qamadidahayd buu la yimid. Waayo markaas wajaa'a du tamri, durah qaarkoodna waad markaa gelley. Wajaa'a du tamri, timirkii la haystayna waade, bitamrihi, intii timirtayd buu la yimid. Qaala waqaala Mujaahidun: wadunawaati binawaah. Qaala way markaas Dalxatu bnu Musarif, qaala Dalxatu bnu Musarif yaa wuxuu yidhi: wa qaala Mujaahid ibnu Jabri, mufasirkii weynaa, taabicigii mufasirka ahaa, Mujaahid ibnu Jabri baa asna wuxuu yidhi riwaayada oo baade marka asaguna Abi Hureyre uu ka qaaday, sida Abu Saalix baa Abi Hureyre uga qaadahayey xadiidka Abi Hureyre uu ka warinaya, wuxuu ku yidhi asagu: wadunnawaati binawaah, wadunnawaati, wadunnawaati baade markaas wajaaa dunnawaati, laftimireedda kii u saaxiibka ahaa, asaguna wuxuu la yimid binawaah, laftimireedkiisa. Ninkii baad in galley haystay intii galleydii buu la yimid, ninkii in qamadii haystay intii qamadii buu la yimid, ninkii in timir haystay intii timirteed buu la yimid. Mujaahid asagu xadiidkiisa Abi Hureyre baad asagu wuxuu ku daray ninkii laftimireed haysteen laftimirtii buu la yimid. Aboo laftimireed see la odhan doonaa? Qaala wuxuu yidhi waada marka Mujaahid: qultu, waxaan idhi Abi Hureyre anigoo weydiinhaya, wamaa kaanuu yasnacuuna binnawa? Oo laftimireedka Abi Hureyre say odhanayaan dadku kolka laftimireedka koo la yimid? Qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahayn yumasuunahu, yamusuunahu, yamasu waan soomahan faacilo mudaacafkeedii, yamusuuna muxuu igu godahayaa? Kaanuu waxay ahayn yamasuunahu baad markaa kuwii moodmoodsada, way moodmoodsan jireen baad, wayashrabuuna calayhi ilmaa, kolkaasay biyaha ku cabaya. Nin ul waayey bal qaad, nin daad qaaday xunba cuskay. Kolkii wax kale la waayo majaan bay noqon, majaan, majaan bay noqonaysaa. Timirtii baa laftimireedii iska waxaa inuu gawskaa lagu yar qaban, waa la yar muudmuudsanoo biyaha bay kugu socodsiin. Waxaa kaloo aniga baad markaas aan kaleeto oon maqlay, ma tajribaynine, kolku oonku oon adag oo khatar ah uu jiro, macnaha uu dhuuntu inay jidinku ku ingego wakhtiga halis ay tahay, hal laftimireedan baa gawska lagu qabtaa, dhag, dhuunta kuma ingegayso maanta dhan, biyo unba iyo wuxunba isagu nagaca ka soo lisiyey intaan baa liquuna, dhuunta kuma ingegayso. Meesha afka kolka haddii intay macnaha oonkii iyo wixii afka intuu ku tallafo aad jidinjabi lahayd oo cunuhu ku ingegi lahaa, bas hal timira laftimireedan baad qanin, waa gows ku dhegi, kolba biyo dhacaanun baa iman, waadin liqi un, dhuunta kolle ku ingegi maysa yidhaahdeen. Haddana kana waaba dhinac kale oo biyo la'aan hadda iyo oon lagama sheegin, xagga gaajadii way tani loo isticmaalaysa maarag, waa inay mudmuudsan jireene. Kolkii la mudmuudsan waxayo biyaha kugu socon, biyihii baa la cabiyo wakaasoo wakaa. Marka kaanuu waxay ahaayeen buuhi Abu Hurayra yamasuunahu, kuwii mudmuudsada, wayashrabuuna calayhi lmaa, kadibna biyaha ku caba. Qaala Abu Hurayra marka wuxuu yidhi: fadacaa, wuu baryey nabigu calayhi salaatu wasalaam, calayhaa, aswidadiibuu Ilaahay bari, ilaahu noo barake, Ilaahay oo barakee buu nabigu yidhi, xataa mala'a, ilaa uu ka xataa mala'a alqowmu, qowmku ilaa ka buuxiyaan, aswidatahum, awciyata aswidatihim, weelashii sahayda ay tif wada siiyaan, intii weel wadatay ciidamadu wateen oo dhan, ilaa afka intii dhudhuubkii la keenay Ilaahay afka ka mariyo baad, xataa mala'a alqowmu, qowmku ilaah ka buuxiyo, aswidatahum, awciyata aswidatihim. Qaala wuxuu yidhi baade markaas Abu Hurayre: faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam cinda daalika, arrinka agtiisa, kolkii hadday la dhargay qumaati Ilaahay aan u barakeeyey, yaa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu ullah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ila waa mucjize, waa mucjize, taas ku dhawaaq.
Wuxuu yidhi nabigu calayh salatu slam: laa yalqa Allaha, Ilaahay kulama kulmo, bihimaa, labadaa shahaadateynka, towxiidka Allah, risaalada nabiga sala allahu calayhi wasalam, labadaa kulama kulmo cabdun, addoonoo min cibaadii ka mida, amadiina waa lamide, hayra shaakin, mid aan shakisnayn baad xaal u yahay, fiihimaa, shahaadateynki, shaki uuna ku jirin baad afka baarka waxba toona ka ina yaqiin, ilaa dakhala aljanna. Haddii uu kula kulmo labadaa asagoo shaki la'aan u sugahay, Ilahay jannada waa gelinhayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqaala imaam Muslim: xadaanaa Sahlu bnu Cuthmaan wa Abu Kuraybin Muxamed bnu Calaa jamiican, labaduba Sahl iyo Muxamed bale, can Abi Mucaawiyata. Qaala Abu Kurayb asagu wuxuu yidhi: xadaanaa, taxdiid buu adeegsaday, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra ow amase can Abi Saciidin Alkhudriyi. Shaka Alacmashu, Acmash baa shakiyey, laakiin sanadka wax ma yeelahay iyo xadiidka toona. Maxaa yeelay tacyiin laba saxaabi, Abu Saciid Alkhudri hadduu xadiidka leeyahay iyo Abi Hurayra hadduu leeyahay iyo hadday wada leeyihiin, midna ducfi u soo jidi mahay. Bal macnaha waaba qaacido kale oo yani khadiibka Baqdaadiga iyo bay soo aroriyeen, kol haddii laba ninoo ajilo oo hiqa ah tacyiinkoodii un sanadka, ninkani sanadkii waday uu kala garan waayey, Sheekh hebel inuu le sanadka xadiidka sheegay iyo Sheekh hebel, labaduna waa laba hiqa, waxba xadiidka sixadiisa bad waxba iyo dhimi maysaa la ilan tacyiinka laba ninoo hiqa ah sanadka waxba uma dhimayso. Ee laba saxaabi marka maxaad u malayn? Iska badaa marka laba saxaabi ayaga hadalkoodaba. Marka Acmash baa wuxuu yidhi xadiidka Abi Hurayre ama meehe Abi Saciidin Alkhudriy, labadaa mid ka mid ah wuxuu qaala inuu yidhi baade marka axadkood: lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuukee baade ugu dheeraay ugu dhibka badnaa, saacatu lcusra, Ilaahay buu ku dhawaaqay, uu ku tilmaamay duulaankii uguna adkaa uguna dheeraa uguna kuleylka badnaa. Lamaa kaana, markii uu ahaaday ghaswatu Tabuuka, asaaba annaasa, dadkii waxaa ku dhacay majaacatun, gaajo, aad baa loo baahday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allahi ow, wa khayra maa fasartahu bilwaaridi. Riwaayadaha xadiidka in la isku fasiraa ugu macaan badan ayaa ku isu fasirhay. Xataa hamadii hadaayata soo ma aragtid habkii uu hamigu ku yimid, wixiiba hadda tani kuu caddayn. Wuxuu yidhi: asaaba naasa majaacatun, baahi baa dadkii ku dhacday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allaahi ow, low adinta lana, haddaad noo idmi lahayd oo fa naxarnaa nawaadixanaa, gaadiidka annaga markaa aan gowracan lahayn, oo fa akalnaa, aanu cunno markaa hilibkiisa, wadahana aan ku subkanno, waa aan baaba'nay kor iyo baad marka hoose. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sal ll slam: ifcaluu, samey. Xataa hamada hadday aan soo marinaysa ma aragtid, waa kan tanaa kuu fasiri baad. Faqaala rasuulullaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ifcaluu, bal hadda sameeya hadday saa tahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faja'a Cumaru baa yidhi, Ilaahay ummaddan khayr ha kaga jazeeyo Cumar ibnu Khadaab, libaax. Nabigu kolku lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii ummaddan muxamadiyada, waa inoo iman doonaa xadiidku, ummaddan muxamadiyada ruux lala hadlo oo macnaha lala khidhaabo hadduu jiri lahaa, Cumar weeyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda lama inkirin yani Cumar lambar kow inuu yahay. Bal hadda fiir baad meel walba xaqa. Hadda bal cashirkeenna aan fiiriyo inta masale kala duwane Cumar ibnu Khadaab Ilahay uu ku ilhaaminhayo, bal u fiirsada baad markaas. Fa jaa Cumaru baa yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa Rasuul Allaahiyo, in facalta, haddaad samayso warka ay codsanhayaan dadku, gaajadii waa la arkaa, waa sax, way baahan yihiin, safarka intan la ege dheerarka badan oy dhexdiisa baahi iyo oon iyo ay sheegan hayaan, gaadiidkii ay ku socdeen hadda hadday gowracaan oo banjar lagu darsado waa halaag kale, soo ma aragtid? Wuxuu yidhi: in facalta, haddaad samaysad u fasaxdo inay gaadiidkooda qashaan, qalla dahru, gaadiidkii waa yaraan. Walaakiin rasuulka Ilaahay baa tahaye, udcuhum baade ugu yeedh ayaga bifadli aswidatihim, waayo markaas sahaydooda wax alla waxay haystaan oo dhan, wax alla wax dhala inay ka nin walba waxaysa keendhe. Uma adcu llaha, Ilaahay u bari marka, lahum iyagii, calayha aswadad Ilahay u bari bilbarakati. Nebi Muxamed baa tahay sala allahu calayhi wasalam, nin walba waxaad haysa keen intaad tidhaahayd, kolka la soo keena Ilahay u bari. Lacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay buuri Cumar ibnu Khadaab, an yajcala, inuu yeelo, fii daalika, arrinkaad Ilaahay u bariday, albarakata, baraka inuu yeele iyo khayr. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa sax. Faqaala rasuululahi ba wuxuu sal sl: nacam, waan yeeli baad, waan yeeli, Ilahay baan u baryi baad. Qaala wuxuu yidhi baad markaas Abu Hurayra: fadacaa, nabigu u dalbay baad, binidaacin, masalle, maqaarkii lagu tukan jiray waagi hore wadaadadu hagaajisan jireen. Hadda waxo dhan waa la futaroge, qadiifadii wax lamid ahayn.
Maqaarka inti ayar la magdiyo, ama lo ha ahaado ama ugaadh kale ha ahaado, ama inti ayar la magdiyo, si fiican loo magdiyo oo aayar baadle markaas idiin laga dhigo, xataa baadle markaas sibsiboo suubaano, xataa biyo hadday taabtaan aan uraynin, xoodhxoodh iyo waxa uu ka zuulay. Kol haddii la magdiyo wuu ka zuulahaya. Bes aayar markaad intii si fiican loo jaro oo meeshan in madaxa loo sameeyo, laba garab loo sameeyo, garab kolka dambe laysku laabi, garabkaana saa loo soo laabi, garabkaana saa loo soo laabi, labada dhex la isugu keenay, hal marna saa la isugu laabay. Wadaadku ayar tunkiisa uu saaran jiray. Wadaad aan weysadiisa iyo masalihiisa wadanin salaad uma dadaalin la odhan jiray. Aw hadda wada baalkii xaggee ka baxay? Tanaa beddeshay iyo wixii la mid ah. Marka masalihii, bal hadda masalihii hala fidiyo. Fadacaa binidaacin, masale waa maqaarkaa la magdiyo baad marka lagu tukanayo. Fabasadahu, wuu fidiyey. Hala fidiyo, nabigu wuu fidiyey. Uma dacaa, haddana nabigu wuxuu dalbay bifadli aswaadihim, nin walowba saahida waxaadaysa balla kaale. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: fajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalahay oo ragga ka mida, yaji inuu la imanayo bikafi duratin, galley in yaroo sacba galley ah ama moordi, labadaba duro waa la yidhahdaa, durat rafiica ama durat alxabash. Waa markaas dura gallaydii ama yaryaraydii, labadaba duro way isla wadaagaan. Sacab baade markaas waayo galley ah. Qaala wuxuu uhi: wayajii'u alaakharu, mid kalena wuxuu la iman bikafi tamrin, midna baad la sacabteen. Maxaa la haysaa? Mid sacab timiru keeni, midna sacab baad le markaas galley. Riwaayada hore soo marayna sacab qamadi ah, ayada lafteeda bur waa kala sheegay, sacab qamadi ah. Wayajii'u alaakharu, mid kale la iman baadle markaas bikisratin, midna in yaroo jabaho rooti ah ama kibiso, iyadoo nin walba saahid intuu wata, midna in yaroo kibisaha oo jaban iyo wax lamida yuu la imanaya. Xataa ijtamaca, ilay ka soo kulmaan, cala nidaci, masalihii, min daalika, waa sahayda la soo ururiyey, shay-un yasiir, wax yar. Ciidamadii dhannaa ee duulaan ugu tirada badnaa oo meeshaa iyo Ruum lala aaday lagu soo jebinhayey, sahaydoo dhan la soo ururiyey, wax yar oo in yaroo masalla korkiisa lagu soo ururiye noqday ciidamadii dhannaa. Qaala wuxuu yidhi baad Abu Hurayra: fadacaa, ama Abu Saciid Alkhudri midkii laga dhigaba, xadiidkii hore Abi Hurayra watay. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa baryey, calayhi baade markaas waayo zaadkii baade meeshaa la isugu keenay baade bilbarakat, Ilaahayow noo barakee. Uma qaala wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam: khuduu, qaata, fii awciyatikum, war weelasha ku gurta, nin walba weelkaaga soo qaado ku guro. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fa akhaduu baade way qaateen, fii awciyatihim, weelashii waa ku gurteen, xataa maa tarakuu, ilaa aynan ka tegin, fi lcaskari, ciidankii, wicaa'an, weel aynan ka tegin, ilaa mala'uhu, ay buuxiyaan. Wax alla wixii ciidanku weel watay oo dhan baa intii yara sacab sacabkii baa afka laga mariyey, baa yaa afka laga mariyey. Qaala wuxuu yidhi haddana weelal buuxsasho keliya ma aha, gaajada ragga haysa waa geel aan qalanaba, gaadiidka aan cunan lahaaye, ciidan intaa la gaajada haysa oo saa u gaajisa maxaa male. Fa akaluu, haddana ciidankii waa cuneen, xataa shabicuu, ilaa ka dhergaan. Ciidankii haddana cune, way dhergeen. Wa fadlatu wadle, haddana waxaa soo hadhay fadlatun, hamba haddana soo hadhay. La dhereg ciidamadii oo dhan, weelashii la buuxi, haddana hambaa soo hadhay. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allah alay slam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah, wa naxnu nashhadu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah. Kaasaanu qiraynaa. Kolkaasna ku dhawaaq: laa yalqa allaaha, Ilaahay lama kulmo, bihimaa, shahaadataynkii, cabdun, addoon, hayra shaakin, midaan shakisnayn xaaluu yahay, oo fa yuxjaba can iljannati, jannada markaa laga xijaabo ma dhacdo. Fa yuxjaba can iljanna, jannada laga xijaabo ma dhacayso. Ilaahay jannada waa gelinaya, Ilaahu jannada hanaga xijaabin. Waqala Imaam Muslim: xadaثana Daawuud bnu Rushayd qaala xadaثana Alwaliid bnu Muslim can ibni Jaabirin qaala, Ibni Jaabir baa wuxuu yidhi: xadaanii Cumayr bnu Hani qaala, Cumayr baa wuxuu yidhi: xadaanii, waxay xadiisay Junaadata bnu Abi Umaya, Junaadatu bna Abi Umaya qaala xadaanaa Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu, axad nuqaba, nuqabadii baadle marka nabiga sala allahu calayhi wasalam mid ka mida ahaa. Qaala Cubaada marka wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, ninka yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa cabdullaahi wabnu amatih Wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama waruuxu minh, wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun, adkhalahu Allahu min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaa. Sideedda albaabee jannada kuu doonu Ilahay ka gelinhaya kol hadduu sidan u qiro. Man qaala, ninkii yidhahda: ashhadu, waxaan qiraa, an hushaaniya xaale, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allahu, alla mooyeen, waxdahu ay munfaridan xaaliyo kii keligaa, fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi uu keli oo wax la wadaaga unsan jirin, laa shariika lahu, wehel unsan u sugnaanin. Wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkii inuu yahay, sifo lagu sifooba, cubuudiya ugu qaalisana ogow, cubuudiya ugu qaalisan. Walidaaba Qur'aanka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa sideed meelood waayo marka loogu tilmaamay. Wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina, Baqara awalkeedahay, uguna dambaysay ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, waannahu lama qaama Cabdullaahi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaram. Cubuudiye wax lagu sifooba ugu qiimo badan. Wa ana Muxamadan cabduhu, Cabdullaahi, warasuuluhu, rasuulkiisu inuu yahay qira. Ninkii saa yidhahda. Wa ana Ciisa, Nabiyullahi Ciisana, Cabdullah, Ilaahay addoonki, waa wiil, waa Ilaah iyo ina Ilaahay qurun aan sheegin ee Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa ibnu amatihi, waayo hooyadii baade markaas Maryama, Ciise bnu Maryama, hooyadii Maryama inankeedii inuu yahay qiro, oo wa kelimatuhu, kelimatullaahi, kelimadaasoo alqaaha Ilaahay uu riday ilaa Maryama, Maryama min hayri abin, aabbala'aan, bilaa abin. Ina mahala Ciisa cinda Allaahi kamahali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Ciise aabbala'aanta la abuuray, ileen maxaa la yaqaanaa oo aayar baade markaas aadamigii, ilan waxaa la yaqaana caadi kulliba la wada ogol yahayba zawjaynkaas kulanka baade marka zawjaynka labkii dhadinku ay kulmi inaa cunugii uu ka dhex abuurin, taasaa la yaqaanay, soo maaha? Wadda khilaafsan baade Ciise hooyadii waa lagu abuuray aabbala'aan. Markaasaa lalahay waa kelima ila nin waliba ahaw Ilaahay u ahaysiiyey unbu nin waliba ku ahaadeen, aabbihii hooyatan wax mayna keenin. Afara'aytum maa tumnuuna antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Ilah leh war islaamihiinna waa markaas waayo biyahan mahiinka ahee baad markaas aad raximkooda ku shubaysaan, midinka ilmaha ka soo saaray mise annaga ka soo saaray? Midinka abuuray mise annagaa abuuray? Ilaahw adaa abuuray baa le. Marka nin walba Ilaahay baa abuuray oo keli ahawdiisii Ilaahay buu ku yahay, laakiin kan asagu wuxuu la dheeraad yahay curfigii iyo caadadii la yaqiinay buu khilaafsan yahay. Wa anna Ciisa Cabdullaahi wabnu amatihi wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun, ruuxdaasoo minhu, min Allah, Ilaahay xaggii ka ahaatay oo aabbi iyo meel kale aan soo marin. Wa ana aljannata xaqun, jannadu waa xaq, jacalana Allaahu min ahliha. Wa ana naara, naartuna xaqun, xaq weeye, Allah naga badbaadiyey. Ninkiisaa yidhaahda adkhalahu Allahu, Ilaahay wuu gelinhayaa, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda, athamaaniyati ee sideedda ahaa, shaaa, miduu doono. Ilan jannadu waa sideed albaabeedu, naaruna waa toddoba. Likulli baabi minhum juzu maqsuum, jahannama toddoba, sabcatu abwaabin, likulli baabin minhum juzun maqsuum, jahannama tannabaade abwaab waayo sideed wey. Waqala Imam Muslim: xadaanii Axmed bnu Ibrahim addawraqi qaala xadaanaa Mubashir bnu Ismaaciil can Alawsaaciyi can Cumayr bni Hani fi hada lisnaadi bada bimilihi. Cumayr bnu Hani xadiidkii hore Ibnu Jaabir baa ka qaadahaya, Awsaaci baa mutaabacayn baade libaaxan bimilihi, mila xadiidi baade markaas Ibni Jaabir oo kale, hayra anahu Awsaaci qaala asagu bisanadihi wuxuu ku yidhi, nabigaa wuxuu yidhi: adkhalahu Allahu aljannata, jannadu Ilaahay gelinaya, calaa maa kaana, maca maa kaana, waxay ahaaday, min camalin, camal xun iyo camal san wuxuu sameeyey. Kol hadduu tawxiidka saa u qiray, camal xun iyo camal wanaagsan wuxuu sameeyeyba janna waa unkii gala. Walam yadkur, ma sheegin asagu Awsaaci bisanadihi min ayi abwaabi aljannati amaaniyati shaadaba. Wqala Imam Muslim: xadaثna Qutaybata bnu Sacd qaala xadaثna Leyth can ibni Cujlaan can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaan can ibni Muxayriz can Isunaabixiy can Cubaadata bni Saamit annahu Cubaada qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calayhi wahuwa fi lmowt. Ana Sunaabixiya wey markaas kolol badan bay cibaarooyinka sidan baad marka u waxaynhayaanba ilan can Cubaad Saamit hadduu yidhi wax hadal ka dambeeya Cubaada inuu wataa la rabay Sunaabixigii. Annahu ana Sunaabixiya qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, calayhi, calaa Cubaadata bnu Saamitin baan u soo galay, walxaal huwa Cubaadana fi lmowti, fii xaali lmowti, geeri wakhtiguu ku sugan yahay. Fabakaytu, waan ooyey buu. Faqaala Cubaada, wuxuu ihi: mahlan, kaadsiinyo, joog joog, kaadsiinyo yidhi. Lima tabki, maxaad u ooyeysaa? Ha ooyin, maxaad u ooyi buu yidhi. Fawallaahi baan ku dhaartay, lain istushhidtu, haddii la makhraati weydiiyo, la ashhadanna lak, haddii makhraatigayga Ilaahay iga aqbalo oo yacnihii baad markaas inaan kuu makhraati kaco Ilaahayba ii ogolaado, waan kuu makhraati kaci. Dad nin ahlu iimaan, ahlu salaax inaad tahay baan kuu makhraati kaci. Walain shufictu, haddii layga erga aqbalana, ileen walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wey, walaa yashfacu cindahu ilaa biidnih. Walain shufictu, haddii layga erga aga aqbalana, la ashfacanna laka, waan kuu shafeecay buu yidhi. Inuu Ilahay walain istadactu, haddaan awoodana, wuxuu doonaba, la anfacanaka, waan ku anfici. Haddaan wax uun kugu anfici karo waan kugu anfici. Uma qaala, kadib baa wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit: wallaahi baan ku dhaartee, maa min xadiiin, xadiid ma jira, xadiidkaasoo samictuhu, xadiidkaba aan maqlay, min rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, xadiid aan nabiga ka maqlay ma jiro, xadiidkaasoo lakum idinka fiihi fi lxadiidi khayrun idinku sugan yahay, xadiid khayr idinku jiro oo nabiga aan ka maqlay ma jiro, ilaa xadatukumuuhu, waan idin sheegay, ilaa xadiian waaxidan, xadiid mooye. Wallaahi xadiid nabiga calayh salaatu wasalaam aan ka maqlay oo wanaag idinku jiro, axaadiid aan macnaha sida Abi Hurayre iyo axaadiidtii baad markaas Xudayfata bnu Lyamaan iyo saaxiibu sir rasul, axaadiis badan oo qarin hayeen baa jiray, oo kolkaa fitan iyo wax lamid iyo inuu kolkaa aan ku saabsanaan oo kolkaa dadka in la gaarsiiyo, ilan moogtahay wax tabliiq loogu talagalay iyo wax kalaa kala jira. Waay xadiid baada khayr uu idinku jiro oo nabiga aan ka maqlay ma jiro ilaa waan sheegay, ilaa xadiidan waaxidan, hal xadiid mooye. Wasawfa uxadiukum, xadiidkana waan idin sheegi doonaa, alyowma, maanta. Xadiidkaasaa ii harsanaaye hadda maadaama oo nolol ka quustay haddaan idin sheegi buuri, kitmaanulcilmi ina igu dhicin. Walxaal waqad uxiida binafsii, naftaydiina waa kanoo waa la hareerayay, macnaha waqtigii baa kusoo xaadiray baa naftaydiina waaba kanoo waa la ixaadeeye, macnaha hadda ilgeeriyaad baan leeyahaye haddaan idin sheegi buuri. Nin ragii hadduu dhimanna raganimo ku dhimana ogow. Fiir adugu. Samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu leeyahay: man shahida, ninkii qira an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah, xarama allahu calayhi annaar, Ilaahay naar wuu ka xarimay. Dakhala aljanna, xarama allahu calayhi naar idaa ka inkaara. Qaarkood waxay dhaheen xarama allahu calayhi naar, yacnihi kolkaas waxaa cusaadii ileen mugta adilo kale qaciga iyaguna sheegay inaa wada cusaadii mu'miniinta qayb lasoo dhaqahayo, dunuubtii kabaa'irta laga soo dhaqa ay jiraane, macnaha naarta ka xarimida inay ku waaraan khuluudkeeda yaa loo jeedaa qaarkood. Waqaala imaamu Muslim: xadaanaa waaya Hadaab bnu Khaalidin waaya Asdiy qaala xadaanaa Hamaamu qaala xadaanaa Qataadatu qaala Qataada wuxuu yidhi ina Jacaama xadaanaa Anas bnu Maliki can Mucaadi bni Jabal, Anas bnu Malik khaadinkii nabiga, can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu qaala, marka Mucaad baa wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan fangal u ahaa, dameer buu la saaraa. Laysa beynii, aniga iyo wa baynahu, nabiga wax noo dhexeeya ma jiro, ilaa mu'akharatu raxli, rarka dambeedigiisa mooyeen, baridhowga mooyeen wax kaloo aniga nabiga noo dhexeeya ma jirin buu yidhi. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Mucaad bni Jabal, ar Mucaadkiina Jabal ahayo. Qultu waxaan: labeyka, hoy ku aane, hoy ku aane, rasuul Allah, ku ajiibay ku ajiibay, wasacdayka, liibaansiintaadaan ku sugnahay baad macnaha ku hogaansamay, ku hogaansamay. Uma saara saacatan, zaman buu socday. Saacaddeena 60-ka daqiiqa ujeeddadu ma aha, zaman unbaa looga jeedaa. Saacad buu nabigu socday. Uma qaala wuxuu: yaa Mucaad ibnu Jabal. Qumaat inuu diyaargaro baa la rabaa, waaba la isaga sheegi karee. Qultu labeyka rasuula allahi wasacdayka. Uma saara saacatan, haddana mudduu socday nabigu. Uma qaala wuxuu ihi: yaa Mucaad ibnu Jabal, Mucaadkii ina Jabal ahayo. Qultu waxaan: labeyka rasuula Allah, rasuulow ku ajiibay oo ku ajiibay, wasacdayka, liibaansiintaadaan ku sugnahay. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam, intaa waa la diyaar garinahay, ha diyaar garow. Qaala wuxuu nabigu baad: hal tadrii, ma og tahay, maa xaqullahi, ilahay xaqa uu leeyahay, cala alcibaadi, addoomihiisa uu ku leeyahay? Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi Mucaad haddaanahay: allah huwa rasuulu aclam, ilah rasuulkaan garanahay.
Qaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam: faina xaqa Allahi, ilahay xaqiisu, cala alcibaadi, addoomaha korkooda ahday, an yacbuduuhu, inay caabudaan Rabbigaa weeye, walaa yushrikuu bihi bilaahi shay-an, shayna ayna ugu shariig yeelin. Uma saacatan, haddana zaman buu nabigu socday. Wuxuu yidhi: yaa Mucaad bnu Jabalow. Qultu waxaan: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Qaala wuxuu nabigu: hal tadrii maa xaqu lcibaadi cala Allah bitafadulihi wa wacdihi wey ballanqaadka Ilaahay baad marka asagu uu ballan qaaday ciddii saa yeesha inuu sidaa u yeeli weeye, Ilaahay wax ku waajibi lahaa haba yaraatee ma jira iyo wax xaqoo lagu leeyahay. Laakiin haddee asagaa u ballan qaaday ninkii caabuda inuusan cadaabin, ballanqaadkiisana laa yukhlifu lmiicaad wey. Hal tadrii maa xaqu lcibaadi cala Allah idaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyaan? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, min rasuulka ku cilmina. Qaala wuxuu nabigu: anlaa yucadibahum, inuusan cadaabin wey. Ninkii caabuda inuusan cadaabin kaasuu baadle markaas Ilaahay baadle markaas isaguna addoomihiisa u ballan qaaday ku leeyihiin. Waqala Imaam Muslim: xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym can Abi Isxaaqa can way Camr bni Maymuun can Mucaadi bni Jabalin qaala Mucaad baa wuxu uhi: kuntu ridfa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan fangaloho, calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Riwaayada hore ma lahayn, soo ma aragti? Calaa ximaarin, dameer oo yuqaalu lahu Cufayrun la yidhaahdo. Qaala markaa wuxuu yidhi Mucaad, faqaala nabigaa wuxuu yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma ogtahay, maa xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa addoomihiisa uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi cala Allaahi, addoomuhu xaqa Ilahay ku leeyahay iyagase mataqaana? Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu waxaa idhi: Allah warasuulu aclam, in rasuulkiisa garanhay. Qaala wuxuu yidhi: faina xaqa Allaahi cala alcibaad, xaqu Ilaahay addoomaha ku leeyahay, an yacbudu llaha, Ilaahayna caabudaan weeye, oo walaa yushrikuu bihi billahi shay-an, wax kaloo la wadaajiyaan ilaahnimada aan la arag. Wa xaqulcibaadi, addoomaha xaqiisu, cala Allah, Ilaahay ku leeyihiin, asagu Ilaahay ugu tafadulay, caza qaalibahayo wajalla weynaaye, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weeye, waayo man laa yushriku bihi shay-a, ciddaan u shariig yeelin inuusan cadaabin weeye. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu waxaan yaa rasuula Allahi, afalaa ubashiru nnaas, dadka miyaan u bishaaraynaynin? Dadka maan u bishaareeyo oon u sheego sidan? Qaala wuxuu nabigu: laa tubashirun, bal hadda ha u bishaaraynin, fayatakiluu, yaana tala saaranin, yaana iska seexseexanin. Laba arrimoodba macnaha dadku isku mid ma ah. Dadka qumanee khawaastihi arrimahan oo kale kalgacayl iyo haybaad iyo dadaal baa mar iyo u ziyaadiyaa. Sidaasoo kale qadarta oo kale, ninkii ahlu janna ah waa hore Ilaahay isagoon ina abuurin buuba jannadii ku qoray, hebel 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 oo ree hebel ah waa ahlu janno. Hadda oo saas ogow, magaciisi oo saddexan, qabiilkiisi oo la sheegahayo, hebel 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 oo ree hebela waa ahlu naar baa qoran, oonu lana ziyaadin lana dhimaynin baa lihi. Qadartaas marka dadka ahlullaahigae qumani waxay ku sii kicisaa, waayo marka cibaadadii waxigii baad markaas ma waxayaan. Kuwa kalena Soomaalida markaa arkaysa, warsaa qaraf way horreysay, kelimadan kalima war hebel maxaa qaraf way horreysay, macnaha waa hore ama aan ehlunaar inaan la ii qoray ama ahlujanna la ii qoray, qaraf way horreysay. Marka looma baahna waa waayo markaas in la tala saarto looma baahna camal fal. Qadarta waa sirun min asraar illaahi tacaala, Ilaahay baa ku shuqul. Adiga shaqadii lagu diray daahirka acmaashaada la imow baad markaas addoonnimadaada gudo. Waqaala Imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadaثana Moxamed ibnu Muhana bnu Bashaar. Qaala Moxamed ibnu Muhana isaga wuxuu yidhi: xadaثana Moxamed ibnu Jacfar, lafdu xadiid ka kale bada Qunduriyo wuxuu yidhi. Wa qaala Moxamed ibnu Jacfar ba wuxuu yidhi: xadaثana Shucbatu can Abi Xasinin walashcath way Sulaym anahumaa labaduba samicaa inay maqleen Alaswad ibnu Hilaal yuxadiثu can Mucaadi bni Jabal, qaala Mucaad inuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma ogtahay, maa xaqu llahi cala alcibaadi? Qultu: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi: an yacbud allaha, ahay, an yucbad allaahu, an yacbuduu allaha, ilan jamca ka soo maray hadda, an yucbad allaahu, Ilaahay in la caabudo, an yucbad allaahu, Ilaahay in la caabudo, oo walaa yushraka bihi shay-un, wax loo wadaajiya unsan jirin, kaa wey. Qaala wuxuu atadrii maa xaquhum calayhi, xaqay ayaguna ku leeyihiin, bifadlihi wa wacdihi ay ugu yeesheen Ilahay uu ballan qaaday, idaa facaluu dalika, arrinkaa marka sameyn? Qaala: Allah warasuulu aclam. Faqaala: Allah warasuulu aclam, buu yidhi Mucaad. Qaala wuxuu yidhi: anlaa yucadibahum, Asna inuusan cadaabin wey. Wqala imam Muslim: xadaثana Alqasim bnu Zakariya qaala xadaثana Xuseyn can Zaa'idata can Abi Xasiin can Alaswad bni Hilaal qaala Aswad baa wuxuu yihi: samictu Mucaadan yaquulu: dacaanii rasuul lahi sal lla slam, nabiga ayidho, faajabtu, waan ajibo. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadrii maa xaqu llahi cala annaasi binaxwi xadiiثihim? Ila kolka hore waa kii laba nin isku cadfaayey, hadda kii dambe keliyuuba siiyeyba. Binaxwi xadiiثihim, yacni ana Alqaasim bnu Zakariya shaykhu Muslim, sanadkan u dambeeyey ninkii lahaa, fi riwaayati araabicati rawaahu, wuu wariyey naxwa riwaayati shuyuukhi Muslimin alarbacati almadkuuriina fi riwaayati alaaati mutaqadima, raggii hore baadle markaas riwaayaadkoodii oo kale. Laakiin ilaa hadda jamca unbaa xagga darteed loola aadee, wuxuu sax ku ahaan lahaa meeshan baadle markaas inuu xadiidkii hore Abi Xasiin Shucbaa ka qaadahay, xadiidkan dambena Zaa'ida Abi Xasiin ka qaadahay. Marka naxwa xadiiii hadduu odhan lahaa, mutaabacadu say taa ku hagaagsanaan lahayd. Waayo marka Zaa'ido oo Abi Xasiin ka qaadahaya naxwa xadiidi Shucbata can Abi Xasiin, saasuu sax baad mutaabacadu ku ahaan lahayd. Laakiin haddi kol hadduu jamc waxay ku xaliyeen marka culimadu baadle markaas inay ragga hoose oo bisanadihim saan maalinka uu soo sheegi jiray oo kaleba. Waqala imam Muslim: xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Cumar bnu Yunus Alxanafiy qaala xadaana Cikramata bnu Camaar qaala xadaanii Abu Kaiirin qaala xadaanii Abu Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: kunaa qucuudan, kuwa fadhiyaan ahayn, xawla rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, war nabigan hareeraha ka fadhinay buuhi, macanaa Abu Bakrin wa Cumaru fii nafarin, fii jumlati nafarin, annaga oo rag dhan ah baa nabiga hareeraha ka fadhinay, naga mid ahayeen Cumar iyo Abubakar iyo Cumar iyo muxuu ayaga u hadal qaadahaya? Saxaabadooda inayn la sinayn baad garanaysaa. Ragga kale waxaa soo maarti, rag badan baa nabiga hareer Cumar iyo ku jireen, Abubakar iyo Cumar iyo ku jireen, uma raggay ku jireen, ragga kumayna jirin. Waad arkaysaa xataa xadiidkii Dulyadayn fahabaahu in laga hadlaan wa fiihim fi lqowmi Abubakr wa Cumara, Abubakr iyo Cumar mar raggay la sinaayeen oo nabiga ula sinaayeen sala allahu alayh wasalam, oo yacnihi oo idin ula sinaa maya, lama sinayn. Wasiir, labadii wasiire nabigu ahayn, wa ama wasiiraya fi lardi fa Abubakr wa Cumara. Nabigu calayh salaatu wasalaam labadiisii wasiir bay ahaayeen hareeraha, labadiisi garab. Wasiiradeennan hadda laleeyahay wasiir hebel oo waxba macdan ka shaqeeyo iyo waxba wakada ka shaqeeya maahayn, ayo garbihii diinta way ujeeddada labada wasiir laga wado. Wasiir meel heblaayo ku shuqul leh iyo wasiir baadle markaas hawo ku shuqul leh iyo ardu ku shuqul leeyahay iyo waayo markaas beeru ka shaqeeyahay, ujeeddadu ma ahayn Abubakar iyo Cumar wasiirnimadooda la sheegahayo. Nabiga labadiisi garab bay ahayn, cududii nabiga ahayn way ujeeddadu. Baad shaqada nabi lahayay laba tiir u ahayn, wasiirnimada waa xaggaas. Marka wuxuu yidhi: faqaama rasuululahi baa istaagay sala allahu calayh wasalam min bayni adhurinaa, dhexda annadu ka kacay. Kolkaa muxoogaa nabigu show intuu soo yar dankutu soo noqon ma islahaayeen, way fudaysanhayeen. Fa abdaa caley, nabigu nagu soo dahayba muddo, sug sug sug, nabigii maba joogaba. Wakhashiinaa, waxaan ka cabsanay buuri, nabigu waa cadow badnaa, an yuqtadaca duunina, annaga sokada annadaba in nabiga la dhibaateeyo oo la goostaba, in macnaha nabigii cadowba dhexda annada uga baxo, ilaa nalama keligii bu ahay, inuu cadow dhexda uga baxaan ka yaabnay. Wafazacnaa, waan argagaxnay buuri Abu Hureyre. Faqumnaa, waan istaagnay buuri. Fakuntu waxaana Abu Hureyre awala man fazaca, ruux argagaxa kii u horreeyey. Ruux baad le marka dareen qaada waa nabiga alay slat slam wuu raagee, arrimo cadow iyo balaayo meelahan uga baxaan, yahuud iyo balaayo dhan baa jiri jirtee. Marka ruux argagaxaan u horreeyey buuri. Fakharajtu, waan baxay. Ilan yahuuddu nabiga gaadmaday ku samayn jireen iyo waxay samayn jireen waa nimanka ilaa haddii Ilaahay unbaa ka difaacaya, wallaahu yacsimuka min annaas. Waa niman maalmaha ka mida soo gaadhid uu soo gaadhay, intuu aayar baa nabig u yimid guri dhisan oo baadlan fooqo sidaasoo kale ah, uu nabigu saa hoos fadhiistay, aayar ku talagalay intay gurigii dhagax weyn la fulaan madaxa kaga soo daayaan, oo Jibriil iska kac meesha, yahuud waa kugu maqan tahay. Guriga dushiisa dhagax kaga soo tuuraha nabig alay slam weyn, way rabaan inay ku bashaaqaan. Bal dhagarta inta leegta u fiirso ay samayn jireen. Waa nimanka maalkale uu soo gaadhay, aayar hilibkii aayar usoo qariyey baad waa usoo mariyey, waay markaa sunti oo waay markaas tagoogti saad u qaatay, waan samaysnayga iska jir nabiyo. Tagoogtii ay la hadashay, waan samaysnay, tagoogtii baa la hadashay oo digtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fiir adigu cadow intuu la ekaa iyo dhibka baad marka nabiga ay ku hayeen. Labiduna axsana waaba ka nabiga saxray ba hadda soo mahayn oo qulacuudiyaha lagu soo dejiyey, qul acuudu birabbi lfalaqi min shari ma khalaqa wa min shari qaasiqin idaa waqab wa min shari nafadaat. Soo nabiga laguma saxr bixinin. Aduu fiiri iyo qul acuudu birabbi nnaas, bal dhibkan intuu leegyahay u fiirso.
Marka awraarma cadow dhaxa uga baxay nabigaan isnay buuri. Markii ruuxuba dareen qado argaxan u horreeyey buuri. Fakharajtu, waan soo baxay, abtaqii, anigoo raadinhaya rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, xataa ataytu, ilaan ka imaada buuri, xaa'idan, dayr, beergeedood baad oo lil ansaari u sugnaatay oo libani Najaar. Bani Najaar waa ansaartu baad markaa qayb ka mid a ree waa markaa Khasraj. Fadurtu, waan ku wareegay buuri, biya xaa'idkii baan ku wareegay, ilaan waa beer dayran eh, oodan eh. Hal ajidu, inaan helo, lahu baadle xaa'idkii baadle baaban, albaab inaan u helo, meelaan ka galo. Falam ajid, wax baaba ma helin buuri. Faidaa wakhtigaaba rabiicun kali yadkhulu, waaba isagoo gelahaya, fii jawfi xaa'idin, waayo derbiga baadle dhinacii, min bi'rin, ceel xaggii baadle markaas bi'rigaasoo baadle bi'radaasoo khaarijatin ka baxsan, waayo marka dayrka, ama min bi'ri khaarijata oo nin magaciiba laga dhigaba, ama min bi'rin khaarijahu, khaarij alxaa'idi. Wuxuu yidhi kanaal beerta show lagu waraabinhayay yaa kolkaan meel aan ka gala waayey, meel kanaal hadda meesha biyo mareenka loogu talagalay beerta laga waraabinhayay, kanaal oo huluul ah oo biyuhu meesha ka gelahayena beerta, intii baan huluushaa yar oo loogu talagalay baad markaa biyaha beerta in laga siiyo. War rabiicuna aljadwali weeye buu ku yidhi, waa kaligii beerte. Halkaasaan helay buu, meel kale kolkaan waayey. Faxtafastu, waan huluushay buu, saasaan huluushay buu yidhi. Warkaas intaan dhoobay, faxtafastu, waan huluushay buu yidhi, kamaa yaxtafisu thaclabu, sida dawcadu huluulto kale, dawcadu meel cidhiidhi abadasay uga dusto oo kale yaan aniguna u huluushoon uga dusay buu. Fadakhaltu calaa rasuuli llahi baan u soo galay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu nabigu: Abu Hurayra, Abu Hurayra miyaa? Faqultu waxaan: nacam haa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi: maa sha'nuka, maxaa rabtay? Qultu waxaan idhi: kunta, waxaad ahayd rasuulow, bayna adhurina, waadna dhex fadhiday. Faqumta, waad istaagto, fa abda'ta calaynaa, waad nagu soo daahday. Fakhashiinaa, waxaan cabsannay, an tuqtadaca, in lagu goosto, duunanaa, annaga sokadaannada, inuu cadow dhexda ku galaan yaan ka yaabnay. Fafasicnaa, marka waan argagaxno. Fakuntu awala man fazica, ruux argagaxa oo dareen qaadan u horreeyey. Faataytu, waan imid, hada alxaa'ida, dayrkan. Faxtafastu, waan soo hulushay, kamaa yaxtafisu thaclab, sida dawcad u soo hululatoo kale. Wa haaulaa'i, kuwaasina, annaasu, dadkii weeye, waraa'ii, dadkii kalena waa kuwaa gadaashayda, ayaga laftooda waa lagu raadinhayaa rasuulow. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, walxaal acdaanina calayhim, labiisi kaba ii dhiibay. Tusaale ahaan, labadayda kaba qaada Abu Hurayrow, haye. Qaala wuxuu nebigu: kabaha qaado Abu Hurayrow, idhab, la tag, binaclaya haatayni, labadaydan kaba qaad. Macnaha warku inuu dhab yahay ha lagu caddayste. Binaclaya haatayn, labadayda kaba qaad. Faman laqiita, ninkaad la kulanto, min waraa'i haada, kan gadaashi, alxaa'idi, derbigan gadaashiisa, waa dadkii, waa raggii la ogaa ee wada saxaabada ahaaye, yashhadu, xaalu qirahayo, an laa ilaaha ila Allah, towxiidka uu qirahayo, mustayqinan biha, kelimadaba uu yaqiininhayo, qalbuhu, qalbigiisu uu yaqiininhayo, fabashirhu biljanna, ka janna ugu bishaaree buui. Faqaal Abu Hurayra haye, bishaaradii Abu Hurayra la soo anbabaxay, kabihii nabiguna u wataa sala Allahu calayh wasalam. Fa kaana, wuxuu ahaaday buuhi Abu Hurayre, awala man laqiitu, ruuxaan la kulma ii horreeyey, Cumar. Cumar baa durba iga horreeyey, libaax Cumar ibn Khadaab baa ruux aan la kulma igu horreeyey. Faqaala wuxuu ihi Cumar baad: ma haataani naclaan ya Abaa Hurayra, waa kabahan aad wadato maxay yihiin? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: haataani, labadani, naclaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, waa labadii kabood ee nabiga. Bacahanii bihima, wuu ila soo diray oo ayaga daliil ahaan baa la iigu soo dhiibay. Wuxuu ila soo diray nabigu oo uu yidhi: man laqiitu, ninkaan la kulma anoo Abi Hurayre ah, yashhadu, xaalu qirahayo, an laa ilaaha ila Allah, waayo macbuud xaqa inuusan jirin alle mooyeen, mustayqinan bihaa qalbuh, kelimada qalbigiisu ay yaqiininayso, bashartuhu, inaan ugu bishaareeyo, biljannati, janna aan ugu bishaareyo nabigu igu soo dhiibay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fadaraba Cumaru, Cumar baa ku dhuftay biyadii, dharbaaxo igu sii daayay buui, bayna tadyaya, labada naas dhexdood, halkaa shafka ah, labada naas dhexdood dharbaaxa igaga dhuftay buui. Dilba Abu Hurayre isma leh ee shaqadii Cumar baade markaas macno kalaa ijtihaadkiisa u soo baxay. Wariga Cumar ciyaar ma ahayna, moogtahay, ruux caadi ah ma ahayn, mulham buu ahaa. Qur-aanka muwaafiqaatu Cumara, muwaafiqaatu Cumara, qur'aanka meeqa ahayd aayadood? Fakharartu liusti, dabadabaan u dhacay, dabadabaan u kufay. Cumar ibnu Khadaab rigtigiisii oo dabadaba u kufay buui Abi Hurayrata. Abi Hurayre lama dila haye ee macno kalea meesha ku jiro, Ilaahayna aqbali doono. Fiiri macnaha Cumar uu xambaarsan yahay oo uu la qiiraysan yahay baa Ilaahay aqbalahaya oo nabiguna uu ogolaan calayhi salaatu wasalaam. Bal fiirsada arrinta meesha, ciyaar ma ah. Macnaa ila soo hadda shalay maynaan soo maraynin kolkuu yidhi Cumar: Abubakarow, Ma dad laa ilaaha illa Allahu baad la dagaalami? Oo uu yidhi Abubakar, wallaahi baan ku dhaartee, ceesaan ama dabar hadday iga celiyaan inaan la dagaalami. Isla waqtiga Cumar muxuu yidhi? Waxaan gartay buu yidhi qalbiga Abibakar inuu Ilaahay xaq u waasiciyo, taasaan dareemay. Dagaalkaas Abibakar baad siduu qalbigiisu ugu noqday buu yidhi dhiibka yaa waxaan gartay buu yidhi inuu xaq yahay, siduu Ilaahay qalbiga Abubakar ugu waasiciyay dagaalka baan markaasaan waa xaq, markaasaan u hoggaansamay. Waana sidii nabigu calayh salatu wasalaam horey u xukumahayd, ogow, yuuna waafaqsan yahay. Hadda waa macnihii oo kalea meesha ku jira, ciyaar hamoodina meesha macnaa ku jira. Tii baa marka wuxuu yidhi intuu ku dhuftay dharbaaxadii baa faqaala, haddana wuxuu yidhi irjac, noqo buu yidhi, ya Abaa Hurayra, noqo buu yidhi, kac noqo buu yidhi. Waayo marka waxba dadkaa noo bishaaraynin. Farajactu, oo ma nabiguu diidan yahay? Maya, ma diidana, sala allahu calayhi wasalam. Ma amarka nabigu khilaafsan yahay? Maya, ma khilaafsano amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam u weeyin wuxuu la dagaalami. Kolkuu waade markaas Muxamadun rasuulullah uu qoray Cali bn Abi Daalib oo nabigu tir, wallaahi baanan tiraynin buu yidhi. Tir baa la yidhi. Waayo markaas sulxu Xudaybiya, wallaahi la amxuuka buu yidhi Cali bn Abi Daalib, marna kuma tirahay. Ma nabiga amar diidan ku samaynaya? Maya, nabigu u qiiraysan yahay, nabigu u qiiraysan yahay. Marka diinta u qiiraysan ma aha nin si kaliya jaha kale ku socdo. Markaasaa wuxuu yidhi wada kac noqo. Farajactu, waan laabtay buuhi Abi Hurayre ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Faajahashtu baadle marka waan hihiimsaday buui, bukaan waan hihiimsaday buui, sidaan cunug yaro waa usoo eebada sheeganayo hooyadii, usoo eebada sheegay intay ciyaal dileen soo hihiimso, war maxaa ku wiilka yahay, maxaa igu dhacay kugu dilay, yaa soo hihiimsaday buui xagga nabiga. Warakibanii Cumaru, Cumarna baadle waa iga daba yimid buui. Rukuubka macnaha isla waqtigiiba waa ila cadbiyo baad, asaguna ma ka hadhin. Cumar baad nin dan kala wata ma aha, isla waqtigiiba Cumar iga soo dabagalay. Faidaa huwa waaba isagoo Cumar calaa athari raadkayga soo haya buui, igama hadhin buu asageen. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi Abu Hurayra, rasuululahi baa ii yidhi sal slam, maa laka ya Abaa Hurayra? Isagoo hihiimsan mu soo baxay. War Abi Hurayra, maxaa kugu dhacay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, laqiitu Cumara, Cumar baan la kulmay, fa akhbartuhu, waxaan u warramay, biladii kii bacadtanii bihi aad ila dirtay. Fadaraba, wuu dharbaxay, bayna yadaya, labada way naas dhexdoodu darbatan dharbaaxa igaga dhuftay. Kharartu, aan la dhacay, liusti, dabada aan ku dhuftay, aan dabada u dhacay. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi markaas, irjac, noqo yidhi buu. Faqaala lahu licumara rasuululahi ba u yidhi sala allah alay slam, yaa Cumar, Cumarow, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa facalta, waxnaad samaysay Cumarow, maxaa kuu geystay? Ninkanaan soo diray maxaa u dishay? Qaala, wuxuu fiiri, yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi, yaa rasuula Allah, biabii, hooyaday, biabii, aabbahay, anta adigu mufdan mid la furtaa tahay, ama afdiika waan kugu furan, min kulli makruuhin, xumaan oo dhan, biabii, aabbahay iyo wa ummii, hooyadii baan xumaan kasta kaaga furane. Abacadta Abaa Hurayrata binaclayka, Abaa Hurayre maadaa labadaada kabood u soo dhiibay oo ula soo diray? Man laqiya, ninkuu la kulmay Abi Hurayre, yashhadu an laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuhu, basharahu biljannati, inuu ugu bishaareeyo. Qaala nabigu waxuu yidhi, nacam, haa, anaa la soo diray. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Cumar baa wuxuu yidhi, falaa tafcal, rasuul, ha samaynin, maxaa yeelay fa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsi qabaa, an yatakila annaasu caley, in dadku tala saartaan oo iska daayaan cibaadadii, soonkii iyo salaaddii, wax dhan iska daayaan. Kolba haddii la laa ilaaha ila Allah ninka yidhahda jannaa bas wey, nin walba laa ilaaha ila Allah, cibaadadii wax dhan ba laga tago, yaaba halis ahee. Rasuulow baale marka daa, fakhallihim, rasuul daabu dadka, yacmaluuna, ha shaqaysaan, ha camal falaan, ha tukadaan, ha soomaan, ha salaan, cabsidoodu ha badatee, yayna tala saaranin tawxiidka keliya, daa buu yidhi rasuulow. Qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sal sl, fakhallim, iska daahda Abu Hurayra. Fiiraha waa macnahan Ilaahay baa jidaynaya, ciyaarha moodina, saad moodaysaan maaha. Ilaan kol koran rasuulka waa loo diray, haddana waa xagga Rabbi ee arrintu ooyinta orgiga way ka weyn tahay, arrinta Cumar way ka weyn tahay, arrinta Cumar way ka weyn tahay. Fakhalihim, daa baa layidhi marka Abu Hurayra. Qaala Mucaad baa wuxuu yihi, xadaanii abi Hishaam can Qataadata qaala Qataada wuxuu yihi, xadaanaa Anas bnu Malik ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam wa Mucaad bnu Jabalna radiifuhu, fangalkiisa uu yahay, cala araxli, rarkii uu Mucaad fangal u yahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, yaa Mucaadu, Mucaadu. Hadda meeshan baade markaas musnadu Anas bay ka dhigeen, laakiin inuu baade marka musnadu Mucaad uu yahay horaan u soo marray baad.
Yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi: labayka rasuula Allahi wasacdayka. Qaala wuxuu yidhi, macnaha muxuu u soo celiyey xadiidka? Xadiidka Mucaad oo kan hore usoo marree uu dameerka fushana Mucaadowda la soo haye. Wuxuu u celiyey meeshan Cumar ibnu Khadaab rasuulow daa uu leeyahay dadkan ha dhaqmaane waa ku camalfalaane. Fiiri, arrintu arrin uu nabigu samaynhaya iyadoona Cumar u sheegin oo macnahaba macno la ogol yahay ee ahayd tiibuu ku tusina kugu fasirhaya. Marka nabiga wuxuu yidhi alay slam: yaa Mucaadu. Qaala wuxuu yidhi wada: labayka rasuula Allahi wasacdayka. Qaala wuxuu nabigu: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi wada Mucaad: labayka rasuulallahi, ku ajiibaya, ku ajiibaya, wasacdayka, liibaansiintaadan ku sugnahay. Qaala wuxuu nabigu calayh salatu salaam: maa min cabdin, addoon ma jira, yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha macbuud inuusan jirin xaqa ila Allahu alla mooyeen, wa ana Muxamadan cabduhu cabdullahi wa rasuuluhu inuu yahay qiri ma jiro, ilaa xaramahu Allahu cala annaar, Ilahay naar waa ka xarima. Qaala wuxuu yihi Mucaad: yaa rasuul Allahi, afalaa ukhbiru biha annaas, miyaana dadka u sheegaynin bishaaradan oo fa yastabshiru ay ku bishaaraystaan? Qaalna wuxuu yidhi: idan yattakilu, kolkaa way tala saarane, iska daa. Wal fiiri hadda, fiiri, Cumar bn Khadaab wuxuu duur ka keenay keliya hamoodina. Fa akhbara bihaa, kelimadiiba iyo bishaaradii Mucaadun wuu warramay cinda mowtihi ta'ahuman, dembi ka carar, kitmaan cilmi uu ka cararay darteed buu sheegay. Marka fa akhbara bihaa, bishaaradii Mucaadun baa warramay cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, ta'ahuman, dembi ka cabsi darteed. Waqala Imam Muslim: xadaثana Shaybaan ibnu Faruq qaala xadaثana Sulaymaan ibnu Mugiira qaala xadaثana Thaabitun can Anas bni Malikin qaala Anas baa wuxuu xadathanii Maxamuud ibnu Rabiic can Citbaan ibni Malik. Saxaabadii baa kala gurahaye, Anas ibnu Malik, Maxamuud ibnu Rabiic, Citbaan ibnu Malik, saxaabadii. Qaala markaa wuxuu yidhi Maxamuud ibnu Rabiic: qadimtu, waxaan soo galay almadiinata, magaaladii Madiinad baan soo galay. Falaqiitu Citbaan baan la kulmay. Faqultu waxaan idhi baade marka haddaan ahay Maxmuud ibnu Rabiic, waa ninkii odhan jiray asagoo nabiga alayh salatu slam yar, saxaabigii macnaha xagga fahamka loo soo qaadan jiray wey, nabiga wejiga igaga tufay biyo waan garanhaya odhan jiray yaraa dhallaanka ah. Faqaala wuxuu yidhi marka Maxamuud ibnu Rabiic: faqultu, waxaan la kulmay Cutbaan oo faqultu waxaan idhi: xadiiun xadiioo balaganii canka iga soo kaa gaadhay, muxuu ii bal ii warramo ii caddee. Maxamuud ibnu Rabiic baa ka dalbaya Citbaan ibnu Maalik, saxaabigan weyn. Qaala Citbaan baa wuxuu yidhi: asaabanii waxaa igu dhacay fii basarii bacdu shay, waxoogaa indhahan si ka yar noqday, indhahan ka dhowdhow noqday, araggaa macnaha wax si iga noqday buy, araggaygiibaa waa dhinmay. Fabacadtu, waan diray, ilaa rasuuli lahi sala allahu alay waslam, nabigaan u fariin diray, anii anigu uxibu inaan jeclahay an ta'tiyanii rasuulo, anii uxibu inaan jeclahay an ta'tiyanii aad ii timaado oo fatusaliya fii mansili, gurigayga aad igu tukato, oo fa atakhidahu aan ka yeesha musallan. Rasuulow, waxoogaa nin weynna waa indhihiina baadle markaas waa waxoogaa indhihii baan ka sheegtaye oo habeenkii iyo baadle wixigii iyo roobdii inaan masjidkii mar walba imaad ima suuragalahay, waxaan dooni meel gurigayga ka mida inaad iigu tukato oo meesha aan calaamaysto, meesha nabigu ku tukaday aan musallo ka dhigto, soo ma aragtid, kaasaan dooni rasuulow, oo fa atakhidahu musallan aan ka yeesho. Nabigu waa ka ajiibay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Citbaan wuxuu yihi: faata nabiyu, nabigaa yimi sala allahu alay wasalam, iyo waman sha Allah, ciduu alla doono min asxaabihi, khulafadii baaban ka hadhaynin, Abubakr iyo Cumar. Fadakhala, wuu soo galay nabigu, walxaal way markaa huwa isaguna yusalli, yuriidu an yusalliya fii manzili, gurigayga inuu ku tukada uu dooni, wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisuuna, yataxadauuna ay ka hasaawahayaan baynahum dhexdooda. Waxay kalkaa mugta kolba waxun baa lasla soo hadalqaadiyey munaafiqiinta iyo dhibkooda iyo xaalkooda iyo hadalxumadooda iyo muslimiinta dhibka ku hayaan baa laga sheekaysta, lasla soo hadalqaaday. Haddii munaafiqiinta laga soo sheekeeyey, uma asnaduu, saxaabadu way u tiiriyeen cudma daalika, arrinkaas oo shaniga munaafiqiinta ah iyo dhibkooda, wa kibrahu, iyo weynankiisa, ilaa Maalik ibni way Dukhshum. Waxay yidhaahdeen ninka ugu dhibka badan oo munaafiqa quman ah waxa weeye Maalik ibnu Dukhshum wey. Nabiguna waa tukanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ayagii baa odhanhaya baad wadduu baadle markaas, wadduu waxay jecel yihiin annahu nabigu dacaa calayhi inuu ninka habaar falak ma ka sheekay. Ninka ugu dhibka badani waa Maalik ibnu, Allah nabigu muu habaar ninka halaagsamay dhibkiisa ayay leeyihiin. Marka wadduu waxay jecel yihiin saxaabadaa sheekaysanaysa annahu nabigu dacaa inuu habaaro calayhi, calaa Maalik ibni Duqshum inuu habaaro oo fahalaka uu halaagsamo. Wawadduu waxay jecel yihiin annahu waayo markaas asaabahu sharun, annahu waada ninkaa la yidhahda Maalik ibni Duqshum asaabahu sharun, balaayo inay ku dhacdo ay jecel yihiin bay sheegeen. Allah ayaa naga soo qabto dhibkiisa.
Faqadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam asalaa. Riwaayinka barhkood kolkii la sheekaystaa la xaafaddii baa ila yimide, war nabiga xaafaddii waa dadkii xaafaddan waa kan way wada yimideene. Maalik ibnu Dukhshum si asaga lagu soo hadal qaaday, awee Maalik ibnu Dukhshum? Allah, kaasi waa munaafiq, asaga nabiga u iman, munaafiqiinta unbuu la sheekaystaa u jecel yahay. Saxaabadii wixii aagan xaafadda deganaa nabigi waa yimid, koley waa lasugu wada yimid, carwo asagu ha yimaadee. Meeshaas sheekada ku bilaabatay. Faqadaa rasuululahi baa gutay sala allah alay slam aslaa, salaaddii buu ka baxay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaysa muusan ahayn ninka aad sheegaysaan yashhadu mid qirahayo an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah? Qaaluu waxay dhaheen: inahu isagu yaquulu dalik, warkaa ugu dhahaa, afka uga dhahabay, warkaa ugu dhahabe. Muxuu yidhi waad marka wamaa huwa fii qalbii, qalbigiisana kuma jira yidhaahdeen. Kolkaana waxay deliishadeen oy caddeeyeen, ilan riwaayad kale baad ay ku caddeyen tii Bukhaariga iyo macnaha waxaanu aragnaa bay yidhaaheen nasaaxadiisa iyo kalgacaylkiisa iyo sheekadiisa iyo fadhigiisa munaafiqiintuna inay tahay. Munaafiqiinta mu la fadhiistaa, ayagaa mu la sheekaystaa, ayaganbu waayo sheeko hoosaa laleeyahay, ayagaa anbu la qoslaa, ayagaa anbu wax la wadwataa, taasaan ku garanaynaa bay yidhaahdeen inuu munaafiq yahay, shimbirba shimbirkiisu la duulaay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yashhadu axadun, axad baa lama qiro an laa ilaaha ila allah, waayo macbuud xaq lagu caabudsan jirin alla mooyeen, wa annii rasuulullah, oo fa yadkhula naar, naar u gala ma dhacayso, ow tadcamahu ama naar ay quudato ma dhacayso baad. Qaala Anas baa wuxuu yihi: faacjabanii hada alxadiid, xadiidkan aan cajab geliya baad. Meelaha barhkoodna nabigu wuxuu yidhi: miyaydaan ogeyn inuu baad markaas yani tawxiidka inuu ku dhawaaqay asagoo ka dhab tahay baad nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka dhab tahay. Meeshaasa wax loogu cadday. Saxaabaduna marka waxay sheegteen inay dhaheen munaafiqiinta uu la joogay mar walba la qoslay, ayagoo la dhaqmiyo baan anagu baan arag. Faqultu libnii, waxaanu idhi buuhi Anas bnu Maalik, wiilkaygii: uktubhu baad, bal aabba ii qor xadiidka. Fakatabahu, wuu qoray baad. Xadiidku waa xadiid cajiib ahee, ii qora, wuu ii qoray baad. Waqala imam Muslim: xadathanii Abu Bakr bn Naafic alcabdiy qaala xadathana Abbas qaala xadathana Xamaadun qaala xadathana Thaabitun Albunani can Anasin qaala, Anas baa wuxuu yidhi, Maxamuud Rabiicu dhexda ka bixi hadda maaragtaa, xadathanii Citbaan ibnu Maalik annahu waay asagu camiya inuu arag beelay, fa arsala ilaa rasuli lah sal ly sl, nabigu fariin diro, faqala yuri: tacaala rasuul, ii imow, fakhuda lii, ii calaamee baadle, masjidan, meelaan ku tukado gurigayga dhexdiisa. Fajaءa rasuululahi baa yimi sala allahu alay wasalam, wa jaءa qowmuhu, waayo markaas qoomkiisiina way yimideen, waxay aagaga ka dhawaayo waxoo dhan. Wa nucita rajulun oo minhum qoomkii ka mid ah la sifeeyo, lasoo halqaaday, yuqaalu lahu Maalik ibnu Dukhshum la yidhaahdo. Uma dakara naxwa xadiidi Sulaymaan ibnu Muctamir Xamaad. Sulaymaan ibnu Muctamir xadiidkii hore soo ma aragtid, wuxuu ka qaadahayay baade Sulaymaan ibnu Mugiira dhe, Mugiira, Sulaymaan Muctamir, Sulaymaan ibnu Mugiira yaa Thaabit Albunaaniyi ka qaadahayay Anas ibnu Maalik saaxiibkiis. Meeshana Xamaad baa Thaabit Albunaaniyi ka qaaday, soo ma aragtid baad. Uma dakara Xamaadun, wuxuu sheegay naxwa xadiidi Sulaymaan ibnu Mugiira, Muctamir baan idhi kolka hore baad, Mugiira. Wallahu subxana wa tacaala.